Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaana waxaa ka mid ah in ka badan 62,000 oo arday ayaa saaka u dareertay dugsiyada waxbarasho. Xagga wararka xajka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu diray tacsi tiraanyada boqortooyada Sacuudiga.
Kuwaas waxay ahayn qodobadii warka caawa ugu door korona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tacsi tiiraanyala u diraya boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudi, kadib shilkii qadarka ahaa ee keenay dhaawaca iyo dhimashada. Dhambaalkaasi tacsida ah Madaxweyne Geele waxa uu ku yidhi: xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa murugada iyo tiiraanyada ay la wadaagaan boqortooyada Sacuudiga, waxaana naga go-an buu yidhi taageerada madaxda iyo shacbiga aan walaalaha nahay iyo saaxiibka nahay ee boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu eebba uga barayaa xujayda geeriyootay inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa, inta dhaawaca ahna sida ugu dhaqsaha badan uga soo kabtaan dhaawacaasi soo gaadhay.
Shilkaasi qadarka ahaa ee keenay dhaawaca iyo dhimashada waxa uu ka dambeeyey kadib markii roobab uu wata dabaylo xoogan oo shalay ka da-ay halkaasi ay sababeen in wiish ka mid a wiishashka lagu dhiso xaramka uu soo dhaco, waxaana goobta uu ka soo dhacay wiishkaas wax badan ayna ka fogeen maqaamu Ibraahimka. Shilkaasi naxdinta badan waxa uu geystay geerida in ka badan 100 qof iyo dhaawaca tiro ka badan 200 oo qof. Xujayda reer Jabuuti ee halkaasi jooga ayaa dhammaantood bad qaba, waxaana ka ahayn saddex qof oo dhaawac fudud kasoo gaadhay isriixriixii ka dambeeyey shilkaasi. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegaya in xilligani xaaladdu ay degan tahay, wax walbana ay kusoo noqdeen sidii caadiga ahayd. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda guud ee xujayda reer Jabuuti, caawa waxaa inoogu marti ah warka wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Aadan Xasan Aadan. Habeen wanaagsan, sacaadat alwasiir.
Habeen wanaagsan.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan kaa wareysano, kolley xalay markii warkuu soo gaadhay dadka reer Jabuuti jahawareer iyo welwel fara badan baa qabsaday oo dad fara badan ay ka jiraan xajka. Bal maxaad inooga warami kartaa xaaladda guud ee xujayda reer Jabuuti ee ku sugan xaramka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Runtii wararku waa saad u sheegteen oo dhibaato aan la filayn oo aan lagu talagelin ayaa xaram ka dhacday. Dhibaatadaasina dunida islaamka oo dhan way saameysay. Dabcan si gaara waxay u saameynaysaa dowladda Sacuudiga ee walaalaha aan nahay oo dee maarata iyadoo nidaaminaysa xashka. Laakiin Ilaahay mahadii haddaan nahay reer Jabuuti, inkastoon la qaybsanayno sida uu madaxweynuhu maaragtaane sheegay dhibaatada muslimiinta ku dhacday, laakiin reer Jabuuti ahaan waan ka badbaadnay. Inkasta oo xilligaa ay dhibaatadu dhacday reer Jabuuti ay joogeen Kacbada, dawaafna ay samaynayeen, haddana wax dhibaato ahoo na soo gaadhay waxaa jira qof bicisada ka mid ah oo maaragtaane madaxa waxoogaa nabr fudud ka gaadhay, inan ay beri gacan ka xagatay, laakiin dhibaato weyn maaha, iyo Dhaawac fudud iyo gabadh maaragtaane kuftay oo murgacatay.
dhaawac fudud ah.
Saddexdaa qof waxaanan ahayn. Annagu ilaa xalay tirakoob ayaan ku jirnay. Dhibaatada dhacdayna waxaan ula soconnay daqiiqad daqiiqad. Madaxweynuhuna goor walba uuna soo weydiinayay halkay wax marayaan iyo sidaan wax u ognahay, waayo xujaajteena halkan ka tegtay dadka ay ka tegeen waa in annaga dowlad ahaanna waan la wadaagaynaa maaragtaane qalaqa iyo welwelka dee dadkaa haystay. Laakiin Ilaahay mahadii bicsadeena xoog bay u shaqaysay, dadkiina maaragtaane meel baa layskugu keena, waana la tarakobay, wax dhibaatihiina saad sheegteen ma jirto. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayna ragga halkaa maaragtaan aad uga shaqeeya.
Tiro intee la eg baa sanadkan ee xajka dadka reer Jabuuti ee jooga? Haddaad waxoogaa naga siiso sawir guud.
Tirada 3 sano oo iminkayna soo dhaaftayba 880 qof, kadib markii 20% dunida islaamka oo dhan laga naaqusay dhismaha socda ee dhibaatada keenay aawadeed. Waxaa inaga xashka hadda inaga tegay ilaa iyo 880 qof. Saddexdaas sanabana waxaan codsanaynay oon ka codsanaynay xukuumadda Sacuudiga, maadaama annagu aan shacib yarnahay, dad fara badanoo xashka jecelna ay jiraan, in lanoo biiriyo maaratan kootada lanoo biiriyo. Inkastoona war rasmi ahayn, waxaa xalay iyo maanta dhibaatadaasi weheliye oo lanoo soo sheegay saddex dowladood ku jirno innaga, Jabuuti, Kuwait iyo Masar, in loo biiriyey oo 300 300oo xaaji loogu daray. Laakiin maaha war rasmi ah.
Kolka uu rasmi noqday oon qoraaladii helno, dee waxaan marin doonaa haddii la yidhaahdo idaacadda ayaan marin doonaa, dadka ugu sheegi doonaa.
Sax. Ugu dambeyntii maxaad u rajeynaysaa xujayda reer Jabuuti ee halkaasi ku sugan iyo weliba maxaa tacsi tiirayala u diraysaa ee Boqortooyada Sacuudiga?
Dabcan tacsideeda waxaan ku beeranaynaa taa madaxweynaha. Waxaan u rajaynaynaa wixii dhintay Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo, inta bugtana inuu caafimaad sareecana siiyo, dadka reer Jabuutiyana nabaddaa uu ugu bilaabmay inuu Ilaahay ugu soo dhammeeyo oo farxad shicibka halkan jooga ee iyaguba aan ku wada ciidno idanka Ilaahay ayaan rajaynaynaa. Dadka reer Jabuutina waxaan u sheegaynaa haddaanahay xukuumaddii inaan u soo jeedno oon hawshaa ku maqannahay, wax dhibaatihiina aanay jirin, laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir.
Idinkaa mudan.
Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta, mudane Aadan Xasan Aadan, oo caawa marti inugu ahaa warka caawa oo faahfaahin dheeraada inaga siiyey xaaladda guud ee xujayda reer Jabuuti kadib markii halkaasi uu ka dhacay shil run ahaantii sababay geeri fara badan iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sacaadat alwasiir, waan kaaga mahad celinayna martiqaadka.
Adaa mudan, adaa mudan Khadar.
In ka badan 62,000 oo arday ah ayaa saaka u dareeray dhammaan dugsiyada waxbarasho ee hoose ee dalka oo dhan, waxaana ka mid ah ardayda markii ugu horeysay gashay dugsiyadaasi. Furitaanka sana dugsiyeedkani cusub ayaa kusoo beegmay xilli wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfaduhu ay qodobka ka jartay 8 dugsi hoose oo cusub oo magaalo madaxda, halka 78 dugsi hoose lagu sameeyey dib u cusboonaysiin iyo ballaadhin. Sana dugsiyeedkan 2015-ka 2016-ka waxaa ku cusub in wasaaraddu ay meel marisay in fasalkii keliya ay 45 arday ay wax kaga ku bartaan, halka markii hore ay ahayd 50 ilaa iyo 70 arday ah. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo brefega magaala madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada ayaa saaka soo indheindheeyey jawiga galitaanka sana dugsiyeedka cusub. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal fara badan ugu jirto sidii waxbarashadu ay u noqon lahayd mid taya leh, waxaana uu ahayd ardayda dugsiyada saaka ku laamatay farxad iyo rayrayn, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxad aan la koobi karayn.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo ka hadlay sana dugsiyeedka cusub ee 2015 iyo 2016 waxa uu ka warbixiyey habsami u socodka howlahaas ay u qabsameen. Wasiirku waxa uu sheegay inay wasaaraddu ay u dirayso dhammaan agabka loogu talagalay waxbarashada, sidaasina waxaa ka turjumaysaa buu yidhi meelmarinta waxbarasho awood iyo tayo leh oo ka hirgasha dugsiyada waxbarasho ee dalka oo dhan. Waxaana wasiirka hadaladiisi ka mid ah.
Territoire national ont bénéficié de réhabilitation, ce qui nous permet de baisser les élèves dans les classes, notamment à Balbala. L'ambition du ministère de l'Éducation nationale étant, d'une part, d'éliminer le double flux. Waxaan soo kormeernay iskooladii galitaankiisii shanta gobolna, waxaan u dirnay waftiyaal, waftina waxaan u dirnay afarta qaybood ee ka kooban tahay caasimaddu. Waftiga anigu aan horkacayna waan soo wareegino intaa o dhan, waxaan soo eeginay caasimaddii o dhan baan soo wareeginay. Waxaan markaasi aan aragnay shucuur gaar ah ragga iskoolada, maxaanku idhahay, mas-uul ka ah oo qaba shucuur gaara. Waxaan aragnay macalimiintii oo faraxsan, waxaan aragnay waalidkii oo faraxsan, waxaan aragnay awlaaddii oo gebigoogaba kalaasyadii si fiican loo wada keeno ku wada jira oo qurux badan. Taasi waxaa keenay kutre badan way jirtay waayahan oo dhan, amba mar horeba uu jirtay oo waxaa la 90, 80, 70, 50, 60 baa la odhan jiray had jeer kalaasyada yaa laga sheekeyn jiray. Tiisi way go'day, wayna dhammaatay, maadaama madaxweynuhu amar buu nagu siiyey inaan kalaaska aan dhaafin 45 ciyaalka, inaan dhaafin iskoolka dhiganaya ayuu amar nagu siiyey. Sidaa awgeed shaqo weyn baa la galay. Hadday noqoto xukuumadda ugu horeeya madaxweynuhu, dhismayaal iskoolaa la bilaabay, kuwa dib loo dhafaqtiroo loo daayactirayaa la bilaabay. Markaas haddaan hadan kaa yar siiyo, ilamaa sideed iskooloo jadiida ayaa la dhisay oo Balbalaha u badnaadaan. Waxaa shan iskoolada dhexana waxbaa lagu wala biiriyey, ilamaa 75 iskool in gaadhaysoo kalena Shanta gobol iyo Jabuuti iyo caasimadaba waa la dayactiray. Waxaa kaloo ku jira sideed iskool oo jadiida in la dhisi doono kale oo shaqadoodii haddana bilaamatay, iyo saddex kale oo la ballaadhinayo. Taasi waxay noo asmixi doontaa saddexda amba afarta iskoole hadhay ee labada gelin la noqdo inaan laga tirtiro waddankao dhan. Markaa sida u dhaqso badan waxaan gaadhaynaa labadii mowqifaan nidha, midna dublefling amba noqodka galabtan ka tirtiraynaa, midna maxaan ku rahaa waxaan yaraynaynaa tiradii. Labadiiba inaan gaadh tii tirada waan gaadhnay, kii kalena sideedda iskoole kale hadhay ee iminka socota dhismihiisu markay 2dan bilood 3 bilood soo socda dhammaado, khalaas waan gaadhaynaa, waan dhammaynaa insha Allah. Marka taas maxay keentay? Waxay keentay inaan ballaadhino maxaan ku dhahaa iskooladii, kalaasyadii la beediyo, iskoolla jiida ay soo baxaan. Taana waxay noo asmaxday inaan wax alliya wixii iskool ka badnaa 45 ciyaalkii inaan isku dheeldheeli tirno. Waxa farxad weliba gaaraya ah iskoollo badanka aan soo maray bedbelaha u badnaadaane inay 40 qof kalaaskii, 39 qof, maxaa 38 qof dhalina ay kalaaskii ay ku jireen. Taas waa farxad weeyaan. Halka ka bilow Republic la yidhahdo halkani iskoolka anexka halkan ilamaa Bekaduus ayaan wareegnay. Waxaan aragnay amarkii la bixiyana si fiican loo qaatay. Taasi waxay tusaysaa amarkii madaxweynuhuna siiyey inaan fulinay sida ugu wanaagsan aan u fulinay. Farxadna aniga maahan, dadkao dhan way ka wala muuqatay, macallimiintu way ka muuqatay si gaar ahaana. Waxay bar qaarkood ifareen yidhaaheenna iskoolkii oo dayacti fiican loo sameeyey, qalabkii oo naloo dhanaysiiyey, ardaydii oo la dhimay. Markaasi shaqa waxay u taallaa waa annaka bay yidhahaan macallinkii haddaan nahay, cabashadii iyo wixii aan weydiisanayna haddii naloo wala buuxiyey, annagu dhexdaan xidhanayo ciyaalka oo dhan inay akhriyaan, ay qoraan, ay niivo ugu fiicnaado, ay si fiican u helaan imtixaanadii aan ku dadaalnaa bay yidhahaan. Saddexda sanoo dambaba waxaan ku dadaalnaa inaan waalidka jeebkiisa aan culays ka dulqaadno iyo wasaaradda ku dadaashaa amarkaa aan ka qabno madaxweynaha. Markaasi waxaan ku dadaalsanay horta labada kalaas, warka koobaad iyo ka labaad, wixii waddanka oo dhan qalabka inaan siino, shandadii iyo qalimaadii buugaanta u wala dhanaysiino. Sinada waxaa farxad noo ah oo nalagu amray, nalagu gargaaray madaxweynuhu inaan ka koobaad ilamaa ka shanaad ciyaal wixii jira waddanka oo dhan oo ah 62,000 oo dhalina ina la siiyo qalabkii iskoolka ay ku dhiganayeen oo dhan si bilaash u siiso wasaaraddu iyadoo ka dulqaado. Taas waxay asmaxaysaa inuu waalidkuna uu culayskii dul yaallay uu ka fududaanaya, maadaama waalidka shan ciyaal ama lix ciyaal iskoolka u dhiganayeen hoose way ku adkeyd qalabka inta la soo iibisteedu.
Hadalka wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Coki oo dhanna waxaa daawadayaal la soconaysaan warkayga kadib. Isla mawduucaasi qaar ka mid ah barayaasha dugsiyada hoose iyo waalidada ardayda ayaa intaasi kadib waraysi la yeelana, waxaana ay naga warameen dareenkooga farxadeed ee ku aadan galitaanka dugsiyada waxbarasho hoose.
Ministerku maanta wuxuu yidhi 45-ga dhaafinina 45 ciyaal. Marka kalaasida 45 annagoo ka hooseyna mayne ma dhaafinayno. Waxa weeyaan waayo tayada iskoolka, ministerku wuxuu doonayaa tayada iskoolka iyo maaragtay maxaa la dhahaa tayada tacliinta. Waxaan aad ugu farxay nidaamkaas, macallimiintiina way soo dhoweeyeen oo maaragtay aad bay u jeclaadeen.
Markaas maanta walaahi aad baan u faraxsanay annagu haddaan macallimiin ahay. Tu aan ka filayn baa dhacday. Ubadkii oon markii hore haynaynay 73 yaa maanta lanooga dhigay 45. Aad baan ugu faraxsannahay, kamaanu filayn. Marka annagana maanta waxaa lanaga sugayaa dadaalka inaan aad ubadkan aan ugu dadaalno, si fiican aan u qabanno cashirkooga saan ugu dhigi lahayn. Taasoo aan ku mahadnaqayna ministerkeenna iyo wasaaradda inta fadhiday ku dadaashay taas.
Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warisgaarsiinta iyo boosaha ee dalka Soomaaliya Mudane Jamaal Xasan Ismaaciil. Kulankaasi oo jawi wacan u dhacay waxa ay labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga xagga labada boosood ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidii boosta Soomaaliya ay uga howlgeli lahayd dunida. Boosta Soomaaliya ayaa ah mid xidhnayd muddada dheer ee dagaaladu ay ka socdeen dalka Soomaaliya. Kulankaasi wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka warisgaarsiinta ee dalka Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan xoojinta wada shaqeynta labada wasaaradood ee warbaahinta ee labada dal. Wasiir ku-xigeenka warisgaarsiinta iyo boosaha ee dalka Soomaaliya Mudane Jamaal Xasan Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay qodobada ay ka wada xaajoodeen wasiirka warfaafinta.
Dee adduunka markii hore la jaan qaadaysay, haddana soo noolaanayso, lasoo kor loo soo qaadayo, in maanta marinkii kale ay maraysay Jabuuti aanu ka dhigno oo boosti staatarkeedii ay xoog mas-uuliyad ahaan iyo magaranaysa dowlad ahaanba labada dowladood intay ka wada qaataan ay soo marto Jabuuti. Capacity building, magaranaysa boostii Soomaaliya weyneed sidii ay usoo noolaan lahayd ee dowladda Jabuuti aan walaalnahay aanu ka wada sheergarayno oon ka wada soconno ayuu heshiiskan hordhac usii yahay. Laakiin weli way socotaa shaqadii oo intii ka dambeysay badnaydna waa sameynna haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon oo geestiisa la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay xidhiidhka iyo iskaashiga xagga warisgaarsiinta ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu intaasi ku daray in ay ka wada xaajoodeen xoojinta xidhiidhka labada boosood ee labada wadan. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka walaalkii hadalka u dhameeyey Jamaal, wax weyn ku dara ma jirto, waayo waa arrin aada noo muhiima oo siduu sheegay inaan wada shaqeyno oon garab galno dalka walaalaha Soomaaliya oon dib ula dhisno boosay. Boostood ogtiin maanta adduunka oo dhan ba inay ay tahay meelaha halbowlaha ahaan jirtay, laakiin maanta dhaqaale ahaan hoos u dhacday oo isbeddelka teknolojiyadda ay keentay. Hase haatee howlo waaweyn oo badan oo ay qaban karaan baa jira boosu. Marka inay boosta Djibouti ay garab gasho boostii Soomaalida ayaan aada u jeclaysanay, annaguna sharaf noo noqotay oo la shaqeyno ururka adduunka ee boosaha oo aan dee qayb ka wadanahay labada dalba, oo fursado badan ay jiraan in la wada shaqeeyo. Insha Allah inaan garab galno ayaan diyaar u nahay.
Wararka kale ee dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta kulan iskugu yeedhay mas-uuliyiinta dhakhtarka weyn, waxaana kulankaasi uu ka dhacay howlka shirarka ee dhakhtarkaasi. Shirkaasi waxaa ka qayb qaatay agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka howlgala xaruntaasi caafimaad ama dhakhtarkaasi weyn. Shirkaasi wasiirka caafimaadka waxa uu ku sheegay in laga bilaabo 14-ka bishan Sebtembar in la mamnuuci doono dadka ku sugan dhakhtarka xilliyada ka baxsan waqtiyada fisiidka. Waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay in mamnuuc ay tahay gelitaanka qeybta khatarka ama reanimationka loo yaqaano iyo in la xidhiidho dhammaan guryaha bannaan ee bukaanku ay ku jiraan.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqal insaanka Mudane Cali Maxamed Cabdu oo horkacaya wafdi ka socda hay-adda uu madaxa ka yahay ayaa booqday qaar ka mid ah xarumaha dadka lagu xidho ee barigaadyada iyo arundusmooyada. Waatan Nimco Faarax oo ka waramaysa.
Gudoomiyaha guddigaasi Mudane Cali Maxamed Cabdu ayaa booqday komisaryaga booliska qaran ee radusmaaga saddexaad, booliska kriminaalka iyo barigaadka ciidamada jandarmariga. Wafdigaasi guddiga qaran ee xuquuqal insaanku muddadii uu ku guda jiray booqashadaasi waxa uu kulamo qaatay mas-uuliyiinta xafiisyada oo ay gaadheen, sidoo kalena waxa ay la sheekaysteen dadka ku sugan xabsiga. Booqashada wafdigaasi ayaa qayb ka ah howlaha guddiga qaran ee daryeelka xuquuqal insaanka.
Baagga isku xidha ama dadka qaarna u yaqaanaan markabka gobolada waqooyi ee dalka iyo magaalo madaxda ayaa howlihiisa dib u bilaabay kadib markii uu ku jiray waqti lagu sameynayo dib u cusboonaysiin iyo dayactir. Dadweynaha ayaa aada u xiiseeya raacista gaadiidkaasi oo dhibyaraan ugu safri karto. Baagga Burhaan Maxamed Qaasim oo aada ugu reeyaan dadka u safra waqooyiga iyo magaalo madaxda waxa uu awoodaa 131 tan, waxaana markiiba ku safri karaa in ka badan 150 qof. Kabtaanka baagga ayaa inooga waramay dareenkiisa farxadeed ee ku luglay dibubilaabidda howlaha baagga oo farxad gaara u ah buu yidhi dhammaan dadka ku safra. Waxa uu sheegay in dadweynaha kala duwan ee adeegsada gaadiidkaasi ay aada usoo dhaweynayaan buu yidhi dib u badgalka baagga oo ah arrin aada iyo aada u muhiimsan.
Hadda mooteeradii 5 sannadood kadib mooteerada waa la furfuraa, hawl laga qabtaa jira, hawl waaweyn baa laga qabta mooteerada. Mooteerada hawsha waan ka qabanay. Waxay noqotayna shaqooyin kale noqotay entretienga ranjiga markabka daxal baa gala, daxal baa gala, milix baa jira, humidité baa la yidhahdo baa jira, cadceedi baa jirta. Wixii hawsha ugu weyn baa laga qabtay. Marka hawsha idilo intaan karan waan ka qabanay, waan yar raagnay bishan. Bishan waxaan raajiyey hawsha weyn baa laga qabanayayd wixii sanadadii hore laga qaban. Maanta marka waxaan ku codsanaa shicibka reer Jabuuti, hadda ha noqdaan reer Tajooraan ba reer Ubaq noqdaan, waxaan ku codsanaynay inaan maaragtay in la shaqeeyaan, inaan hawsha in la galan, xoolooga ilaalsadaan.
Waxaan iyaka alana ka malin, iyakan u shaqeynaa. Marka ninkii xoolihiisii ilaalsoo baan ku codsanana walaalahaygii, mahadsantihiin.
Wararka caalamka naga soo gaadhana waxaa kamid a, daawadayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa ku baaqay in dowladda Ruushka ay faraha kala baxdo faragelinta ay ka wado gudaha dalka Suuriya. Weedhaasi.